Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid a: faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax la sheegay inuu khasaare geystay oo ka dhacay meel ku dhow isgoyska Kilometer 4 ee magaalada Muqdisho. Dhalinyaro shaqo abuur loogu sameeyey tamarta solarka ayaa waxa ay soo bandhigeen ka faa'iideysiga awoodda qoraxda. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somalilandna waxa uu kulamo kula qaatay socdaal uu ku jooga waddankaasi Finland mas-uuliyiin ka tirsan waddankaasi. Markii ugu horreysay ayaa la sheegayaa isbitaalka ku yaala magaalada Ceerigaabana ah in loo sameeyey bangi loogu talagalay in dhiigga ah lagu kaydiyo. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, balse aan ka horreysiiyo qadar yar oo xayeysiis ah. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxauu dib ugu laabtay magaalada Baydhabo kadib socdaal muddo toddobaad ah oo ugu maqnaa waddanka Kenya. Wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkaasi magaalada Baydhabo inooga soo diray.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed kadib markii safar qaatay muddo toddobaad oo ku maqnaa magaalada Nairobi. Madaxweynaha wafdigiisa ayaa waxaa kusoo dhaweeyey magaalada wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka kan degmada Baydhabo iyo qaar ka mid ah shacabka magaalada Baydhabo. Soo dhaweynta madaxweynaha wafdigiisa kadib waxa uu warbaahinta kula hadlay xafiiska madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed, wuxuuna madaxweynaha ka warbixiyey safarkuu ku tagay magaalada Nairobi iyo kulamadii uu la qaatay jaaliyadda Koonfur Galbeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiinta hay-adaha samafalka.
Shaqaan u baxnay, talaadadeeda kalena waa soo noqonnay. Alxamdulilah, safarkii iyo shaqadii aan u baxnay waa kusoo guuleysanay. Dadkii aan u baxnay oon rabnay inaan soo aragno waa soo aragnay. International community aan la soo kulannay, deeqbixiyaalkii oo dhan baan soo aragnay. Arrimaha Koonfur Galbeed iyo baahideeda iyo waxay u baahan tahay iyo waxa la rabo in la qabtaan kala soo hadalnay. Kulligoodna waa isku soo fahanay in la kordhiyo mashaariicdii hore u socotay, arrimaha samafalka wixii loogu talagalay Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya in kor loo qaado ayadana waa kala soo hadalnay. Ballanqaad fiicanna waa nala soo siiyey. Mashaariicda hadda socotana inay sidooda u socdaan, wafdi heer sare ahna uu yimaado Baydhaba, uu nagu yimaado oo uu arko baahiyaha jiro. Alxamdulilah, waa kusoo guuleysanay, si fiican baan ku wada hadalnay. Waxaan la kulannay jaaliyadii Baydhabo, jaaliyadii Koonfur Galbeed ee joogtay Nairobi, ganacsatadii, siyaasiyiintii reer Koonfur Galbeed oo dhan, in laga shaqeeyo midnimada iyo wadajirka iyo dowladnimada Koonfur Galbeed ayaan ku wada hadalnay. Aad iyo aad bay muhiim u ahayd. Safarkii shaqa intaasuu ahaa, waana noo soo dhammaaday, si fiican uu noogu soo dhammaaday. Waxaan dib ugu soo noqonay xaruntaanadii. Alxamdulilah, waa la fiican yahay. Waxaan ugu mahad celinayaa soo dhaweyntii aad soo dhaweyseen. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa roobkan hadda bilowday inuu Ilaahay noo badiyo oo baahida bini aadanka waxaa looga baxaa. Ilaahay baa baahida dadka saari karo. Bini aadan waxqabadkiisa waa yaryahay. In la isku tashto, Ilaahayna.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.
Isbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo ayaa markii ugu horreysay waxaa laga hirgeliyey bankiga kaydka dhiigga, siduu warkaasi inooga soo diray magaaladaasi wariyahayaga Cabdulaahi Daraawiish oo Somali Cable Ceerigaabo uga soo warrama.
Cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo ayaa maanta laga daafuray qaybta kaydka dhiigga, waxaana munaasabadii daafurka iyadoo ay kasoo qayb galeen gudoomiyaha gobolka Sanaag, saraakiisha ciidamada qalabka sida, xildhibaano golo degaan, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo martisharaf kaleba. Ayaa ugu horeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay agaasimaha cisbitaalka guud ee Ceerigaabo Axmed Yuusuf Maxamed, kaasi oo ka warramay muhiimadda ay yeelan doonto xarunta bangiga dhiigga ee cisbitaalka magaalada Ceerigaabo.
Saaka waxaanu ugu bishaaraynaynaa bulsho weynta reer Sanaag in laga bilaabo saaka ay u furan yahay ama loo hayo kaydkii dhiigga. Waxaan kaloo bulsho weynta reer Sanaag sheegayaa in caafimaadkii Iyo cusbitaalkii guud ee gobolka oo general referralka ama cusbitaalkii guud ee gobolka uu u furan yahay 24 hours, qayb kasta iyo wax kasta ay tahay, waar kasta ay tahayna u shaqaynayo. Sidaa darteed waxa weeye waxaan leenahay aan ka faa'iidaysano. Ahaanna reer Sanaag waxaan leeyahay caafimaadka iyo qaabka loogu shaqeeyo, sida loo horumariyo, runtii aad uma naqaana, aynu aad u darisno. Qof kasta oo caafimaad qaba waa bukoonayaa, qof kasta oo nooli waa dhiman doonaa. Aynu xaaladaha caafimaadka si toos uga warhayno.
Isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag, Doctor Raasi Cabdiraxmaan, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku booriyey bulshada iyo dhallinyarada gobolka Sanaag inay dhiiggooda u shubaan si ay ugaga faa'iideeyaan dadka xanuunsanaya.
Waxa aynu halkan ka bilownay olole guud oo jiray oo ahaa in dhiig tabarucaad lagu bixiyo. Teeda labaadna waxaan fursadda raacinay kaydka dhiigga ama loo yaqaano blood bank oo muddaba cusbitaalka guud ee Ceerigaabo soo jiitamayey. Maanta wuxuu yahay, haddii Alla ka dhigo, waa kaydka dhiigga oo dhammaystiran. Waxaan kelmaddaydu ay tahay oo aan gudbinaya dhammaan gobolka Sanaag, siiba degmada Ceerigaabo, inay si tabarucaada ay dhiigga ku bixiyaan. Jaamacadaha, ardayda, cid kastoo bulshada ka mid ah inay yimaadaan looga shubo. Waxyaabahaan ogay waxaa ka mid ah dhiigagu noocyo badan bay leeyihiin, qaar baan laba helinba. Marka imika marka hore lasii shubo oo ay yaallaan, waxay fududaanaysaa hooyo meel fog laga keenay in markaba dhiigga tallaagada looga soo saaro oo dabeetana la siiyo. Ugu dambayn waxaan mahad u soo jeedinayaa maamulka gobolka oo guddoomiyuhu ugu horeeyo oo dhiirigelin iyo garab istaag garab taagan. Waxaa kale oo mahad iska leh Ilaahay sukadi agaasimaha cusub ee cisbitaalka iyo shaqaalaha cisbitaalka, kuwaasoo har iyo habeenba isku dayey in ay muddo yaro kooban dareemada noocan oo kale ah inay soo abaabulaan ama ay sameeyaan, inay furaan, insha Allah bidmila kariim.
Ugu dambayntiina barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caana Tiimbor oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa isaguna dhankiisa ugu baaqay bulshada reer Sanaag inay ka faa'iidaystaan xarunta cusub ee bangiga dhiigga ee cisbitaalka magaalada Ceerigaabo.
Dhiig shubiddiisu waa naf badbaadi. Wuxuu kaloo uu leeyahay waa aftalu sadaqa, sadaqa la bixiyo waxa ugu wanaagsan dhiiggaagood qof islaama oo dhiigbaxaya u shubtood ku badbaadisaa. Sadaqaadka ugu waaweyn bay ka mid tahay. Wax baqaana lagama qabo. Dhiiggeennu labadii biloodba mar baa dhiiggeenna casildhintaayo dhog cusub inoo samaysmaa. Wax laga baqa maaha markaa inaynu culbad yaroo dhiiga iska shubnaa. Waxyaaba badan baa laga yaabaa, dhiigkaraad lahayd buu hoos kaaga dhigi karaa, caafimaadkeennaba uu wanaagsan yaho. Anigu waxaabaan odhan lahaa waaba iska sunne 6dii biloodba qofku inuu mar iska shubo. Ardayda jaamacadaha, ciidamada qaranka, dadweynaha intaba waxaan ku dhiiri gelinayaa si aynu u yeelanno kayd wax dhici doona aan laa oge inaynu iska shubno dhiigga oo dadweynaha reer Ceerigaabo intooda caafimaad qabta, intooda jiifta ay ugu gargaarto inay dhiiggooda siiso.
Waa Cabdullaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
Caaqil Caynaashe iyo madax dhaqameed ah uu hogaaminayo ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo. Wariyahayaga Cabdulaahi Daraawiish ayaa warkaasi Ceerigaabo inooga soo diray.
Jiif caaqilka guud ee degmada Ceerigaabo, Jiif Caaqil Caynaanshe Caynab Cali Aamus, oo ay weheliyeen xubno isugu jiray salaadiin, cuqaal, xildhibaano iyo waxgarad kale, ayaa waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanka tuulada Faca Weyn ee Jiidali oo jihada bari ka xigta magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabad ballaadhan oo soo dhoweynta jiif caaqilkan iyo wafdigiisa halkaasi loogu qabtay ayna kasoo qayb galeen madax dhaqameed, guurtii, waxgarad kale, culimaadudiin, haween, dhallinyaro iyo dadweyne kale oo tiro badani. Ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi hadalka isaga dambeeyey Jiif Caaqil Maxamed Cabdi Xasan, kusime Jiif Caaqil Yaasiin Xuseen Xasan iyo weliba qaar ka mid ah guurtida iyo waxgaradka kale ee bulshada tuuladan Jiidali. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Jiif Caaqil Caynaanshe Axmed Cali Aamus, haddaanu reer nahay aad baanu u soo dhaweynaynaa, 100%na waa salaamaynaa. Salaan kabacdi, waxay reer Sanaa ka wada dhiragsan yihiin saddexda nin ee ugu taariikh dheeraa reer Sanaag ama Muuse Ismaaciil inuu awowhii ka mid ahaa Cali Aamus.
Waxaan salaamayaa, soo dhoweynaynaa Jiif Caaqil Caynaashe Axmed Cali Aamus. Waxaanu leenahay, Jiif Caaqil, ku soo dhowow dalkaagii, dadkaagii Jiidali waa ku soo dhoweynaynaa. Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa in Ilaahay kula garab galo xilkaa cusub. Maanta waa nagu soo kadiyey jiif caaqilku. Waxaanu ballan qaadaynaa xilli dhow inaanu ku casumi doono Jiidali.
Halkan Jiidali weeye. Waxaa halkan nagu soo booqday Jiif Caaqil Caynaanshe Caynab Cali Aamus. Waxa weeye jiif caaqil malaa dadku aad dhallinyaro u badan yahay. 1921-kii Waxa weeye jiifkii keliya u horreeyey, caaqilkii u horreeyey oo Ceergaaba yimi isagoo caaqil ah kana yimi Burco. Waa caaqilkii sameeyey caaqilada gobolka Sanaag baa awoowe u ah oo wuxuu ahaa Cali Aamus. Marka waxa weeye halka waxaanu ku soo dhoweynaynaa jiif caaqilka.
Anigoo ku hadlaya afka geedka saynta la reer Jiidaliyeed ama beesha Warsangeliba, waxaan leeyahay xilkaa Ilaahayna ha kuu fududeeyo, aad iyo aadna waa kuu taaneedayna, waanu ku soo dhoweynaynaa.
Waxaan soo dhoweynaynaa wafdiga xoogga weyn leh, isimada iyo cuqaasha ay ku jiraan oo la socda jiif caaqil Caynaanshe Caynab Axmed Cali Aamus. Waxaannu leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Waxaa isaguna hadal soo dhoweynta wafdigan u badan halkaasi ka yidhi guddoomiyaha tuulada Jiidali, Cigaal Maxamed Xirsi.
Halkani waa Jiidali. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa Caynaanshe Caynab Cali Aamus, jiif ah oo caaqilkii soo jireega ahaa ah oo caaqilkii da'da yaraa ah. Caaqil, soo dhowow waanu ku leenahay. Caaqil, soo dhowow waanu ku leenahay. Haddaanu anoo ku hadlaya magaca Jiidaliyeed, anoo ku hadlaya magaca Koonfurta Sanaag, waxaan leeyahay caaqilka waa la shaqaynaynaa, jiifka gobolka waana ixtiraafnay.
Intaasi kadibna dhinaca xubnaha wafdiga uu hogaaminayay jiif caaqil Caynaanshe Caynab Cali Aamus ayaa waxaa iyaguna hadallo mahadnaqa halkaasi ka soo jeediyey Caaqil Maxamuud Dirar Xasan iyo Suldaan Cali Yuusuf Badacas.
Waa wax aanaan weligayo ilaabaynin soo dhoweynta iyo sooriyada iyo ta dambe la ballan qaadayo, wax la ilaabi karayo ma aha. Ballanqaadkaa dambaa Jiidali samaysanan waannu idinka guddoonnay. Isagana meesha lagu tuhmayaa waxa weeye inuu labada indhood ku eegi doono waa ilaa Midhisho ilaa Jiidali.
Sidaa la sheegay, jiif caaqilka waanu soo gelbinnay, waxaanu doorannay xaggaanu ku horraysiinaa. Adinkaa nasiib u yeeshay haddaad Jiidali tihiin, degmada Jiidali. Waxaanu leenahay insha Allaahu saasaa khayrkuna idinku soo horray doonaa.
Ugu dambayntiina jiif caaqil Caynaanshe Caynab Cali Aamus oo munaasabadan ka hadlay islamarkaana bulshada reer Jiidaliyeed uga mahadnaqay soo dhoweynta isaga iyo wafdigiisa ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan idinka mahadnaqayaa sida quruxda leh ee qadarinta leh ee qiimaha leh ee aad noo soo dhoweyseen. Waxaan idin leeyahay baaraka Allah fiik, Ilaahay ha idin soo dhoweeye. Reer Sanaag kasi reer Ceergaabo waa ii siman yihiin dhammaan. Jiif caaqil baanu ahay, waa dadkaygii, waa dalkaygii, waa isugu kaymid, cadaalad baan ku dhaqayaa. Idinkana waxaan idinka codsanayaa, xil culus weeye xilkan lay saaray. Waxaan magan idinka ahay inaa iigu ducaysaan in Ilaahay ii fududeeyo. Waxaan idinku dardaarayaa Jiidali, reer Jiidaliyeed baa wax ku tihiin, laakiinse waxaan reer Jiidaliyeed ahayni waxba idin jari maayaan ee jiidalinimada xoojiya oo reer Jiidaliyeed noqda.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa socdaal uu ku joogay waddanka Finland wuxuu kulamo la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan waddankaasi. Wariyahayaga Khaalid Fantastic ayaa warkaasi eegaya.
Goordhoweed war-saxaafadeed soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Somali Cable ayaa waxa uu dhignaa sida tani: Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, booqasho ku tegey caasimada labaad ee dalka Finland ee Turku, waxa uu kulamo la yeeshay madaxda magaalada Turku ay wada shaqayn fiican leeyihiin, madaxdaasi oo ka koobnayd saddexda xisbi ee golaha deegaanka magaalada Turku ee xisbiyada National Coalition Party, Social Democratic Party and Greens Party. Gudoomiyaha golaha deegaanka ee magaalada Turku ee Finland una sharaxan golaha baarlamanka ee Finland doorashada bisha Abril sanad kali, Ilian Rajinan, iyo duqa magaalada Turku Finland, Mina Arfe, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golahaasi. Kulamadaasina waxaa goobjoog ka ahaa halkaasi xildhibaan Rooda iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka Turku iyo xubnaha guddida fulinta maamulka magaaladaasi. Waxaanu guddoomiyuhu uga mahadnaqay madaxdan oo qaarkood hore Somaliland u yimaadeen sida joogtada ah ay ula garab joogaan taageerada dalkaasi Finland u fidiyo Somaliland, iyadoo Finland ay kaalmo badan u fidiso Somaliland, sida lagu sheegay war-saxaafadeedkani, oo ay ka mid yihiin mashaariicda caafimaadka ee Vinsom iyo kuwa TB-da ee Somaliland laga fuliyo. Kulankani mahadnaqaya iswaraysiga baa lagu yidhi isugu jiray wuxuu kusoo gabagaboobay magaalada Turku oo ay sii wadi doonaan taageerada ay Somaliland u fidiso.
War-saxaafadeedkani ayaa sidaa lagu yidhi. Khaalid Fantastic, Somali Cable TV, Hargeysa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu dhagax dhigay waddo laga hirgelinayo degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warkaasi inoo soo diray.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha waddo ka mid ah wadooyinka degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Wadadan ayaa isku xirta waaxyaha kala duwan ee degmada Waaberi sida Horseed, Hanti Wadaag iyo Maaj oo ka wada tirsan degmada Waaberi. Furitaanka dhismaha wadadan oo uu ka qayb galay maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada Waaberi ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlaya gudoomiyaha degmada Waaberi, Mahad Cilmi.
Saakay halkan aan joogno oo aan furnay dhismaheeda waa waddada isku xirta saddexda waaxood ee degmada Waaberi, waaxda Hanti Wadaag, Horseed iyo Maajo, oo kasoo bilaabanayda Fintona Oktoobar, dhererkooduna uu dhan yahay 1 kilomitir iyo bar, taasoo kol hore, mudane guddoomiye, aan ku xarig jarnay inaan furno waddooyinka aan furno, aan tijaabo noo ahayd. Waddadii aan furnaa maanta dhismaheedu diyaar yahay. Muhiimadda laga lahaa waxay ahayd in isku socodka bulshada, adeegyada iyo amnigaba ay ka qayb qaadatay iyo bilic soo celinta caasimadda, gaar ahaan degmada Waaberi. Maanta dhismaheedii oo ah tijaabo kaloo ah in wadooyinka in la furo haddana la dhiso ee wadooyin muuqaal qurxuun leh la mari karo, bulshadii ay ka faa'iideysan karto, adeegyadii isu socon karaan.
Ugu dambeynna waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Waxa uuna tibaaxay in ay muhiim tahay dhismaha wadooyinka Muqdisho.
Halkan aan ku dhagax dhigayno waddadan runtii waa waddo aan rabno in waddooyinka ciriiriga ahaa ee degmada Waaberi ay ka baxaan, ay helaan waddo baabuurta mari karto. Waddadan oo aan rajaynayno isku xirayso waaxyo badan oo muhiim ah. Horeyna aan u nimid oo halkan dadkii jidadka qaar ka dhistayna muxuu aan guryihii ka duduminay, ujeeddadana ahayd in jidad nafis ah oo ay helaan. Degmada Waaberi waxay ka mid tahay degmooyinka qadiimka ah ee caasimadda. Si caasimadda loo horumariyo, bilicdeeda loo soo celiyana, waxaan garanay in aan ahmiyad gaara siino degmada Waaberi. Waxaan kaloo rabnaa bulshada inaan u sheegno in arrimaha danta guud waddooyin ka mid yihiin iyo goobihii lagu adeegaya bulshadaba inay muhiim tahay, annagana aan usoo jeesanay dibudhiskooda iyo horumarkooda. Tanoo qayb ka ah caasimaddan si ay ula tartanto caasimadaha adduunka, waa in la helo caasimad la jaan qaadi karta caasimadaha adduunka. Arrintan waxay ku timid dadaal degmada Waaberi iyo shacabkeeda runtii ay u garteen, ahamiyadna siiyeen markii lala tashtay waddadan inay ahamiyad gaara u leedahay una baahan yihiin waddooyinkana in loo furfuro. Waxaan kaloo codsanaynaa dadka waddooyinka dhistay ayagana inaan digniin adag u dirno tii u dambeysay oo ah cid waddo soo geli karta male. Gurigaaga hadduu dabaq yahay, 1 mitir haddaad soo gasho, waxa waa wixii ka yimaada adaa mas-uulka. Marka hore goob wadda ah oo dan guuda ha haweysanin, ha dhisanin, hana maaragtay muxuu ah ka qayb qaadanin in muxuu ah falalka noocaas oo kale ah. Marka waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddoomiyaha iyo maamulka degmada Waaberi iyo shacabkaba oo maantana sidaa aragteen noo soo dhoweeyey, siday ugu faraxsan yihiin aad ujeedaan. Marka waxaan rajaynaynaa waddadan oo hagaagsan, baabuurta maraysana, inaan mar kale isugu soo noqon doono. Aad iyo aad umahadsantihiin.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa wada dadaalo ku aadan sidii dib loogu soo celin lahaa wadooyinka Muqdisho oo uu burburkii saameeyey. Maxamed Cismaan, Somali Cable, Muqdisho.
Wasiirka amniga ee Puntland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey maanta magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wariyaha iyaga Axmed Salaad Cagta Xaaji ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Boosaaso.
Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Puntland, Cabdisamed Maxamed Gallan, kana koobnaa wasiiro, wasiir ku-xigeenno, xildhibaano, saraakiil ciidan, ayaa maanta waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ujeedka safarka mas-uuliyiinta ayaa ahayd u kuurgelista xaaladda amniyo tan abaareed ee ka jirta deegaanada ay socodka ku soo mareen. Waxaana magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland kusoo dhoweeyey maamulka gobolka Bari ka degmada Boosaaso, isimo, salaadiin, cuqaal, waxgarad, wasiiro, saraakiil iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee dowladda Puntland. Ugu horeyntii waxaa mas-uuliyiinta soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Bari, Yuusuf Maxamed Wacays Dhado.
Golaha xukuumadda noo yimi wafdigaa waxaa weeye madaxweynaha muxuu ahayd halka u soo diray, waajibaadkoodiina shaqo way ahaayeen. Waxaan leenahay ku soo dhowaada gobolka Bari, magaalo madaxdiisa, magaalada ganacsiga.
Dowladda Puntland. Mar kale waxaan leenahay gacmo furan baanu ku soo dhoweynaynaa. Waxaan kaloo aad u mahad celinayaa gabdhaha yaryar iyo hooyooyinka shaqadoodii iyo gurigoodii ka yimi si ay u soo dhoweeyaan wasiirada, cuqaasha, nabadoonnada, ganacsatada, dhallinyarada ee halkaa nala soo dhoweeyey, muxuu ahayde wafdigaa wasiiradaana iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Inaan soo dhoweyno saaxiibbadayda golaha wasiirada oo hadda wakhti dhow inoo yimi, wasiirradaas oo ka kooban wasiirka tamartii biyaha, wasiirka howlaha guud, wasiirka amniga, wasiir ku-xigeenka qorshaynta iyo wasiiru dowlaha arrimaha gudaha. Waxaan leenahay, saaxiibeel, soo dhowaada. Waxaad ku soo dhowaataan magaaladii Boosaaso oo aad u dhalateen. Waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa dadka isugu yimi oo wakhti badan geliyey inay soo dhoweeyaan.
Geesta kale waxaa isaguna ka warbixiyey safarkooda wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Puntland, Cabdisamed Maxamed Gallan.
Waxaan aada ugu mahad celinaynaa mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo mas-uuliyiintii golaha xukuumadda ee nagaga soo horreysay magaalada Boosaaso. Waxaanu joognaa magaalada Boosaaso, xaruntii degmada Boosaaso. Waxaanu ku nimi wafdigii ballaarnaa ee kasoo kici timay magaalada Garowe. Si nabadgelyo leh baanu kusoo gaaray magaalada Boosaaso. Si qurux badan baa naloo soo dhaweeyey xukuumad iyo shacabba. Aad baanu uga mahad celinaynaa. Waxaanu u nimi howlo badan, hadduu Ilaahay idmo, inaanu magaalada Boosaaso ka qabanno. Waxaanu rajaynaynaa Ilaahay idankii wakhtiga ugu dhaqsaha badan in aanu dardargelin doono hawshii horey uga socotay magaalada Boosaaso ee adkeynta amniga, inaanu anaguna qeyb ka noqon doono, aanu kala qeyb qaadan doono mas-uuliyiintii naga horreeyey ee hawshaa ku howlanaa. Shacabka magaalada Boosaaso ku dhaqan waxaanu ka codsanaynaa in ay amniga si buuxda ula shaqeeyaan. Haddii ay 50% la shaqeyn jireen, maanta waxaanu ka rabnaa 100% inay la shaqeeyaan. Dhammaantayada wasiirada golaha xukuumadda, xilkii la doono iyo magacii la doono ha la lahaadee, waxaanu guddoonsanay oo go-aan naga ah dhammaantayada inaanu amniga ka shaqeyno. Waxaa iyadana wehelisa, waxaanu hordhac u nahay, hadduu Ilaahay iman doona, madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaan rajaynaynaa isaguna insha Allah inuuna soo gaari doono magaalada Boosaaso, inoogu iman doono.
Waa Maxamed Axmed Salaad Cagta Xaajiga, TV-ga caalamiga Somali Cable, Boosaaso.
Dhalinyaro loo sameeyey shaqo abuur ku saabsan tamarta soolarka ayaa waxa ay soo bandhigeen sida looga faa'iideysan karo awoodda cadceedda. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Caylaabe.
Munaasabadani oo 12 shirkadood oo hay-adda UNDP ku maalgelisay qalabka ku shaqeeya tamarta cadceedda ee solar energy ayaa maanta magaalada Muqdisho kusoo bandhigay faa'iidada soolarka, waxaana shaqo abuurka dhalinyaradan iyo tababarka loo sameeyey fulinteeda lahaa hay-adda HDC, Human Development Concern. Munaasabadda ayaa lagu soo bandhigay sida uu u shaqeeyo soolarka iyo awoodiisa. Bulshada Soomaaliyeed ayaa loogu baaqay inay isticmaalaan tamarta cadceedda. Ugu horeyn, Macow Geedi oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda HDC ayaa ka warbixiyey shaqo abuurka loo sameeyey dhalinyarada magaalooyinka Muqdisho iyo Kismaayo tiradooda.
Maadaama sida ay tahay, meesha hortiina maanta waxaa ka muuqda kambaniyaal la mashruuc geliyey hay-adda UNDP iyo fulintana ay samaynaysay HDC, Human Development Concern waxa la yidhaah, iyo PDS oo maaragtay sofa. Dhalinyaro tiradooda ay dhan tahay 36 halkan Muqdisho ah iyo 12 Kismaayo, 48-ka ayaa maalgelin lagu sameeyey in ay noqdaan dad ka ganacsada agabka solarka, ama shaksi ahaan ama kambani ahaan ama business furan oo maaragtay dibidda laga soo dejinayo wuxuu noqdaba. Maadaama arrintaa iyada ay noo suurto gashay, waxaa la doonayaa dhallinyarada beri ka maalin cid allaali solarka ciddii u baahata, kambaniyaasha iyaga nambarahoodii, magacyahoodii, teleefoonadoodii ayaad wada heli kartiin maantadan. Brochuagaas ama maaragtay waraaqaha ku daabacan
Ubax Maxamed Nuur oo ka socotay Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha ayaa hay'adda uga mahadcelisay shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waa idin soo dhaweynaya dhalinyaro, marnaha give up garaynina. Dhalinyaro kalaa soo socota 200 iyagana oo hadda soo graduate doono. Marka waxaan u leeyahay hay'adaha Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay dhalinyarada dadaalaya, waa mahadsantihiin, adinkana waa idin soo dhaweynaynaa.
Qaar ka mid ah dhalinyarada ka socday shirkadaha maalgelinta iyo shaqo abuurka loo sameeyey ayaa sheegay in bulshada Soomaaliyeed ay uga faa'iideyn doonaan xirfadooda.
Dhalinyarada mashruucan la maalgeliyey, dhalinyartan waxay diyaar u yihiin cid kasta oo soolarka u baahan inay sida ugu fudud u gaarsiiyaan. Dhalinyarta soolarkii bas inay hayaan ma aha, laakiin waxay yaqaanaan xirfadii iyo soolarkiina way hayaan. Cid allaala oo soolarka u baahanna way u xirayaan. Marka sidaa daraaddeed dhalinyartii waxay isla hayaan soolarkii, xirfadii iyo customer carekii ama dadkii si loo soo dhaweeyey. Dhalinyaro aad u yaqaano oo waxbartay ayaan iigu diyaar ah. Sidaan hore laygu sheegay, Ustaad Macow oo nii sheegay, kontaktiyada dhalinyarta dhammaantood waada haysataan. Ayagana waxay diyaar u yihiin mar walba soo wacdaan ama mar walba cid solar u baahan u keentaan inay sida ugu fiican idiin soo dhaweeyaan.
Marka tababarkan aan qaadanay oo ahaa solar energy-ga, marka tababarka markuu noo dhammaaday ayaa waxaan noola siiyey mashruuc maalgelin. Mashruucii maalgelintii ayaan hadda waxaan ugu shaqaynaa kambaniyada aan ku furanay. Kambaniyadana magaalada way ka shaqeeyaan. Hadda waxaan qabanay projectyaal kala duwan oo aan u xirnay Soomaalida guryaha xaafadeeda. Magaalada Muqdisho waxaan ka qabtay laba project oo kambaniga oo qabtay, iyo magaalada degmooyinka oo dooxeedka magaalada Afgooye iyo magaalada tuulada Riis la lahaayo projectyaal badan, ceelal badan aan solar saarnay.
Qaar ka mid ah waalidiinta dhalinyaradooda ka faa'iidaystay mashruuca shaqo abuurka ah iyo maalgelinta isugu jiray ayaa sheegay inaysan awoodin qiimaha korontada oo ay u baahan yihiin isticmaalka soolarka.
Waayo, annaga ma awoodno inaan biil koronto ka bixino, iskoolaad aan bixino, muxuu ahaay, dugsi aan bixino, carruurta biilkooda aan bixino. Runtii dhibaato weynay nagu noqoto korontadan qaaliga ah. Aniga midna ma magacaabayo korontada, laakiin sideenaba dadka carruurta haysto, hooyo anoo kale ah, korontadan lacagteeda zaa'idka keenaysa annaga dhibaan u aragnay. Marka waxa waaye igu qaado waaye. Hadda kabacdi waxaa inoo balan ah, maxaa inoo balan ah? In aan isticmaalno soolarka.
U mahad celinaynaa shirkadda keentay soolarka. Hambalyaanu leenahay, haddaadnu soo gaarsatay Xamar, waanu isticmaali doonnaa, waa ballan.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Agaasimaha guud ee horumarinta wasaaradda biyaha ee Somaliland ayaa wuxuu xilka u kala wareejiyey maareeyihii hore iyo midka cusub ee wakaaladda biyaha ee Berbera. Wariyaha iyaga Xamse Axmed Caydiid ayaa warbixintaasi noo soo diray.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Jamaal Cabdi Muuse, ayaa maanta xilka u kala wareejiyey maareeyihii hore wakaaladda biyaha Berbera iyo maareeyaha cusub ee dhowaan lasoo magacaabay. Munaasabadan oo ka qabsoontay hoolka wakaaladda biyaha Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay badhasaabka gobolka Saaxil, duqa degmada Berbera, xogayaha fulinta dowladda hoose. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay maareeyihii hore wakaaladda Berbera, Axmed Aadan Ismaaciil, waxaana uu sheegay in muddaduu xilka ay wax badan u qabsoo, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Ilabiyood bay leedahay. Muddadii aanu joognay waxaanu soo kordhinay laba ilabiyood oo waaweyn oo magaaladu ka cabi doonto. Mid ka mid a iminka magaaladu ka cabtaa, ka kalena 99% waa diyaar, waa Ilaahay mahadii. Waxaan kaloo runtii intaanu joognay noo qabsoomay, waxaanu keennay saddex mashiin oo casriya oo kuwa ah biyaha soo saara. Hore intii aanan anagu la wareegin waxaa yaalay shan mashiin baa yaalay. Maanta wakaaladda biyuhu waxay leedahay sideed mashiin, toddoba ka mid way shaqaynayaan. Sidoo kale waxaa noo qabsoomay intii aan joognay wakaaladda maamulka iyagii hore, iyadana waxaanu kordhinay mushaharka shaqaalaha caam ahaan. Waxaan gacmo furan iyo dardaaran ku soo dhaweynayaa maareeyaha cusub, Saleebaan Cabdiraxmaan Xuseen, oo aan leeyahay Ilaahay xilkaa kugu guuleeyo. Hawl culus culus baad runtii maanta la wareegaysaa.
Kale halkaas waxaa ka hadlay maareeyaha cusub ee xilka la wareegayay, Salebaan Cabdiraxmaan Xuseen, isagoo sheegay in wax badan ka bedeli doono wakaaladda biyaha Berbera.
Anigoo og muhiimaddii baahida biyaha ay dadku u qabaan iyo muhiimadda ay u kala leedahay nolosha biniaadanka halkay kaga jirto, runtii waxaan qaadanayaa mas-uuliyadda maanta. Waxaan ballan qaadayaa inaan si daacadnimo ku jirto, si kalsooni ku jirto, si dadaal ku jiro, inaan inta awooddayda aanan waxba kala hadhi doonin. Waxaanan rajaynayaa insha Allahu idinkuna inaad iigu saa ducaysaan xilkaa in Ilaahay igu asturo. Hoos baan u eegi doonaa haddii aanu dakhliga kordhinno oo aan wax soo saarka kordhinno Oo aanu iskaashano oo shaqaalaha iyo aanu iskaashano iyo maamulku, waxaan qabaa inay wax kordhi doonaan. Marka sida runtiia dee maanta baahida taallaa waa taasuun, insha Allah inaan ka jawaabno, aan dhammaystirno, Ilaahayna noo fududeeya baan ka rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay duqa degmada Berbera, badhasaabka gobolka Saaxil, sidoo kale agaasimaha horumarinta wasaaradda biyaha Somaliland, waxayna yidhaahdeen.
Maarayihii hore waa sii sagootinaynaa, maarayaha cusubna waa soo dhaweynaynaa. Waxaana Ilaahay subxana wa tacaala uga baryaynaa inuu Ilaahay xilka iyo mas-uuliyadda uu Ilaahay xaggiisa ka timid Ilahay.
La leeyahay labada maareeye, mid lasii dhaweeyey oo loo sii duceeyey hawshii qaranka usoo qabtay iyo ka kaloo isna loo duceynayo oo lasoo dhaweynayo unbay kolley muhiimaddu tahay. Runtii hawshan maanta lala kala wareegayo.
Kow, bal adeega biyo filinta inaad xoogga saarto. Berberi way fidaysaa. Maayirkii oo dabcan dee dardar cusub la soo baxay oo kaba sii xoguntii horoo dhirayna, waxaad arkaysaa fididdii magaalada waxaa ku soo biiray dhirayn. Taas waxay naga doonaysaa inaynu si deg dega u yeelanno qorshe jaan go-an oo ku saabsan biyo fidinta magaalada. Waa kow. Labo, mudane maaraya, waxaa muhiima inaad la timaaddo hal abuur cusub oo dhinaca dayactirka gaadiidka iyo agabka biyaha guud ahaana. Sidoo kale waxaa muhiima inaad maarayn iyo adkayn maamul aad samayso, oo hadday shaqaalaha tahay, hadday structureka tahay, hadday biyo soo saarka tahay, hadday shidaalka isticmaalkiisa iyo kharashaadka sida loo jaangoynayo tahay, maarayn iyo adkayn cusuboo maamul inaad la timaado ayaa iyaduna muhiima. Qodobka afraad waxaa weeye isku xidhka iyo isku haynta bulshada reer Berbera oo dhinaca biyaha.
Ciid Xamse Garaad, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaala xebeedka Berbera.
Guddiga doorashooyinka ee Somaliland ayaa waxa ay diideen inay iscasilaan kadib markii loo soo jeediyey arrinkaasi. Wariyaha iyaga Khaalid Fantastic ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Kadib maalintii shalay toolo shir jaraa'id oo magaalada Hargeysa uu ku qabtay guddoomiyaha dalla dowrada aan dowliga ahayn ee Sonsafa, Anwar Cabdisalaam Warsame, islamarkaasina uu kaga hadlay arrimaha doorashooyinka ee Somaliland, islamarkaana komishanka doorashooyinka ugu baaqay inay isku casilaan sida ugu degdega badan, madaxweynahana ugu baaqay inuu go'aan ka qaato arrinta doorashooyinka. Arrintaasi maanta waxaa si adag uga jawaabay islamarkaasina gaashaanka u daruuray guddoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland, Cabdiqaadir Imaan Warsame, isagoo tilmaamay guddoomiyuhu inaanu gebi ahaanba fahansanayn caqabadaha hortaagan arrimaha doorashooyinka. Guddoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland, Cabdiqaadir Imaan Warsame, ayaa waxa uu ku dooday in komishanku uu ku joogo sharci, islamarkaasina aanay u bannaanayn in arrimo noocaasi ay ka soo yeedhaan guddoomiyaha dalla dowrada aan dowliga ahayn ee Sonsafa, islamarkaasina looga baahan yahay inuu keeno cadaymo ku wajahan wada shaqayn la-aanta ka dhexaysa komishanka iyo sidoo kale asxaabta siyaasadda, golaha guurtida iyo arrimo kale oo guddoomiyuhu hoosta ka xariiqay.
Maxay leeyahay Sonsof oo ahayd in intaan miidiyaha la isu gelin laga wada tashado kolba halka xaal marayo. Waxaanu caddaynaynaa halkan inay ka muuqato guddoomiyaha Sonsof inaanu fahamsanayn waxa loogala jeedo caqabadaha hortaagan komishinka doorashooyinka ama doorashooyinka la qabanayo ee inuu hor yaalla, kuwaas oo muddaysan 12-ka Disembar 2019-ka, oo aan xisbiyadu iyo xukuumadda iyo commissionka oo kasoo shaqeeyeyba aanay isla diidanayn. Halkan waxaan ku caddaynaynaa commissionka doorashooyinku inuu ku aasaasan yahay sharci. Waddankana waa waddan shuruuc iyo xeerar ku dhisan oo aan la baalmarayn oo qof intuu iska qaato wuxuu doono ama meeshuu doono la marayn. Waxaanu sheegaynaynaa guddoomiyaha inaanu fahmin, aanu u baal marayna xayndaamkii dowladnimo iyo nidaamkii dowladnimo, isaga oo commission waktigiisii ku jira uu leeyahay ha baneeyaan kuraasiduu amarka bixinayo. Isagu maaha ka amarka bixinaya, isagu maaha ka lagala tashanayo. Waa hay-ada asaasiga aan u ahayn xagga siyaasadda iyo shuruucdaba ee ah hay'ad maxayday aan dowli ahayn. Marka waxa ahayd inuu garto xayndaamka sharciya ku isaga ku hareereysan. Hay-addan waa hay-adda ugu sarreysa markay doorasho noqoto, markay noqoto diiwaangelin, markay noqoto shuruucda la xidhiidho oo dhan, waa hay-adda haysata. Waxaananu aanu maxayday run ahaantii ka xunnahay isaga oo ku carabaabay miidiyaha la dhegaysanayey inuu yidhaahdo saddexdii xisbi wada shaqayn lama laha commissionka.
Halkuu ka keenay isagaa laga doonayaa. Inuu been fariimay maxayde guddoomiyaha maxayde guurtiga, halkuu ka keenay isagaa laga doonayaa. Inuu yidhi commissionka uu been fariimay oo uu yidhi waxay yidhaahdeen ama eedeeyeen madaxweynaha, xisbiyadoo dhan iyo labada goloba, halkuu ka keenay isagaan su-aashaa dib u weydiinaynaa oo aanu maxayde ka rabnaa. Waxaanu markaanu dhegaysanay nooga soo baxday inuu yidhi guddoomiyaha guurtiga lamaan kulmin, laakiin miidiyahan ka maqlay. Dee nin mas-uuli ama qof mas-uulah maaha afkiisii.
Guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland Cabdiqaadir Imaam Warsame ayaa shaaca ka qaaday in gebi ahaanba jadwalkii lagu galayay doorashooyinka Somaliland ay diyaar ka yihiin, isla markaasina laga sugayo uun asxaabta siyaasadda, madaxweynaha Somaliland sidii ay ugu diyaar garoobi lahaayeen qabsoomidda doorashooyinkaasi.
Doorashadii u mudaysnayd timelinekeedii ama jadwalkeedii waxeedii oo dhanba waa diyaar. Waxaa la eegayaa inay maxayday madaxweynaha, saddexda xisbi ay u diyaar garoobaan, dadweynuhu u diyaar garoobo sidaa lagu galo doorashada. Ma aha in la dhabar jabiyo iyadoo la wado isu keenid, waan waan isla tashi, iyadoo la wado in la dhabar jabiyo maaha oo dhabarka laga wareemo.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa qarax la sheegay inuu khasaare geystay oo ka dhacay agagaarka isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Cabdicasiis Riyaali ayaa warkaasi Muqdisho inooga soo diray.
Qaraxa oo ahaa mid u muuqda in lagu xidhay gaari saarif ah ayaa wararku waxay sheegayaan inuu ku geeriyooday wiil uu dhalay nin ganacsado ah oo gaariga saarnaa, waxaana jira khasaare kale oo soo gaaray dad kale oo goobta qaraxu uu ka dhacay ka agdhowaa. Qaraxa lagu xidhay gaariga ayaa waxa uu sababay sidoo kale inay gubtaan gaadiid kale oo goobta ka agdhowaa, waxaana la arkayay dad shacaba oo u gurmanayay dadka waxyeelada dhaawaca qaraxa ay ka soo gaartay si ay u badbaadiyaan, iyagoo ka fogeynaya goobta gubanaysay. Dadka dhaawacyadu ay soo gaareen waxaa ka mid ah dad shacaba oo saarnaa gaari BL Soomaalida nooca caasiga ay u taqaan, kaasi oo goobta maraya xilliga qaraxa uu dhacayay. Goobjoogayaal ku sugnaa goobta marka qaraxa uu dhacayay ayaa sharaxay sida ay wax u dhaceen.
Oo qarxay ayaan soo dul istaagay oo gubanaya. Halka uu qaraxu ka dhacane waa lambar 4. Khasaare nafeed oo hadda meesha wax ku soo gaaray dadka laba qofood waa ayay leeyihiin, qof waa dhintay, qofna waa dhaawacmay ayay leeyihiin, laakiin aniga gaariga ma soo dul istaagin. Gaariga oo gubanaya ayaan imaaday, kabacdina waa ii suurageli weysay inaan gaariga dadka ku dhex jiro aan arko, laakiin waxaan hubaa inuu gaariga meesha uu ku qarxay, meeshana dadkii ay wax ku gaareen. Ani indhahaygu waxay qabteen gaariga oo gubanaya.
Ciidamada booliiska iyo kuwa dabdamiska ayaa ugu dambeyn gaaray goobta qaraxa uu ka dhacay, waxayna ku mashquulsanaayeen daminta dabka iyo badbaadada dadka waxyeeladu ay ka soo gaartay qaraxaasi. Cabdilcasiis Riili, Somali Cable.
Warkaasi daawadayaal waxaad kala socotaan TV-ga Somali Cable. Haatana waxaad kusoo dhawaataan wararkii caalamka, kuwii Great Britain iyo sidoo kale xubintii ciyaaraha. Wariyaha iyaga Saalim Salaad Dhoore ayaa u diyaara.
Khilaafkii dhanka siyaasadda ee ka taagnaa waddankani Britain ayaa cirka isku sii shareeray kadib markii habeenkii xalay golaha baarlamaanka ee waddankan Britain oo codayntii ay sameeyeen ra-iisul wasaaradda waddankan Britain 27 cod mar kale looga guulaystay. Maalintii shalay ayaa golaha baarlamaanka ee waddankan Britain waxa ay yeesheen dood aad u dheer oo ku saabsan habka ka bixitaanka ururka midoobay ee qaaradda Yurub. Doodaas oo lasoo afjaray 7dii habeennimo habeenkii xalay ayaa golaha baarlamaanka doodaasi kadib ay u codeeyeen habka markaasi ay doonayaan waa golaha baarlamaanka ee waddankan Britain. 329 cod ayaa markaasi waxaa helay qolooyinkii kasoo horjeeday ra-iisul wasaaradda waddankani Britain Theresa May, halka ay Theresa May iyadana ay heshay 302 cod.
Waxaana looga guulaystay 27 cod oo markaasi sida saxaafadda ay caddeeyeen saddex ka tirsan xisbiga Conservative-ka ayaa waxa ay ka mid noqdeen qolooyinkii kasoo horjeeday, halka qolooyinka kale ay markaasi codka ay ka heleen xisbiga ka socda waddanka Ireland oo ugu yaraan 12 qofood ahaa iyo xisbiga Labour-ka iyo qolooyinkii markaasi horey kaga soo go'ay xisbiyada Labour-ka iyo Conservative-ka. Sidaasi darteeda su-aasha haatan waxa ay tahay, maxaa u furan ra-iisul wasaaradda waddankan Britain Theresa May, maadaama Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ay go-aan ay ka soo gaareen xilliga ay markaasi dowladda waddankan Britain ay ka bixi doonaan? Waa haddii markaasi laga guulaysto. Ra-iisul wasaaradda waddankan Britain ayaa waxa ay ku aadan tahay 12-ka bisha Abril ee fooda nagu soo haysa. Sidaasi darteeda maalinta berita oo Arbaco ah ayaa golaha baarlamaanka ee waddankan Britain waxay iskugu imaanayaan dood kale, islamarkaasina waxaa dhici doonta u codeyn ku saabsan siyaabaha kale ee ay dowladda waddankan Britain la doonayo in ay kaga baxdo Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Siyaabahan ayaa waxaa ugu horeeya in waddankan Britain without deal ama heshiis la-aan ay ka baxaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Qodobka labaad ayaa waxa ay tahay in go-aan awood leh ay qaadato ra-iisul wasaaradda waddankan Britain, islamarkaasina sidaasi looga baxo Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Qodobka saddexaad ayaa waxa uu yahay in waddankan Britain ay qaataan habka Norway style lagu magacaabo, oo markaasi dowladda waddankan Britain ay qaataan habka ay haatan ay u dhaq xiriirka ka dhexeeya waddanka Norway iyo ururka kale, Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Kan afaraad ayaa waxa uu yahay in dhanka kastamka oo dhibaatada ka taagan waa habka dhaafsiga dhanka dhaqaalaha ay markaasi ay ku heshiiyaan lana soo afjaro. Tan kale oo xigta ayaa waxa ay tahay in referendum kale laga qabto waddankan Britain, taasi oo runtii aad u adag kadib markii baarlamaanka loo codeeyey, islamarkaasina labada xisbi qaar badan oo ka mid ah ay aad ay kaga soo horjeesteen. Optionkaasina waa uu furan yahay haddii mar kale loo codeeyo waa golaha baarlamaanka ee waddankan Ingiriiska. Kan ugu dambeeya ayaa waxa ay tahay in gebi ahaan la joojiyo Article 50-ga ay wadato ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Theresa May, taasina waxa ay keeni doontaa in waddankani lagu dhawaaqo election ama uu codeen ay bulshada waddankan Britain ay bedelaan dowladda haatan xisbiga Conservative-ka ay u badan yihiin. Bulshada waddankani Britain ayaa runtii waxa ay isan aad aad ugu faraxsaneen habka mudanayaasha baarlamaanka ee waddankani Britain ay u diilgaraynayaan ama ay u wadaan xaaladda kabixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Gobollada laga soo doorto qaar badan oo ka mid ah ayaa waxa ishaaca ka qaadeen in ay u badan tahay in aanan dib loo dooran doonin, sababtuna waxa ay tahay in ay bulshada waddankan Britain ay kalsoonidii ay kala laabteen mudanayaal badan oo ka mid ah xisbiyada kala duwan ee waddankan Britain. Wararkan iyo wixii ku soo kordha waxa aad markaasi ka daawan doontaan wararka Britain ee telefishinka Somali Cable. Guddiga baarlamaanteeriga ee waddankani Britain oo inta badan si gaar ah u baara dhibaatooyinka ka dhex dhaca bulshada waddankani Britain ayaa waxa ay soo bandhigeen in Instagram-ka ay doonayaan in wax weyn laga bedelo habka ay markaasi qoraalada ay u soo gudbiyaan. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii cabasho badan ay ka timid reero badan oo ku nool waddankan Britain oo carruurtooda ay isdhaawaceen, qaarna ay markaasi isdaldaleen. Instagram-ka ayaa waxa ay soo bandhigeen habka uu qofka isku dili karo ama dhaawacyada culus uu ku samayn karo, iyagoo markaasi fududeynaya habka aad markaasi aad u diyaarsan karto waxyaabaha aad markaasi doonayso inaad isku dhaawacdo. Sidaasi darteeda guddigan ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in sharci deg deg ah laga soo saari doono, islamarkaasina qolooyin kale Instagram-ka ay kala hadli doonaan in gebi ahaan ay mamnuucaan waxyaabaha fududeynaya in uu qofka uu isdhaawaco ama isdilo, in ay markaasi ay ka cancel gareeyaan ama ay ka joojiyaan Instagram-ka. Muddooyinkii dambe ayaad waxaad moodaa in shirkado badan oo ka tirsan shirkadaha online-ka ay bilaabeen in la joojiyo waxyaabaha caqabada ku leh bulshada caalamka.
Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Habeenkii xalay ayaa cayaar aad u xiiso badan oo ka mid ah cayaaraha qaaradda Yurub waxa ay dhex martay xulka qaranka ee waddanka Montenegro iyo xulka qaranka ee waddankan Ingiriiska. Cayaartaas oo ahayd cayaar runtii aad u xiiso badan, islamarkaasina ka tirsan cayaaraha 2020-ga ee isreebreebka qaaradda Yurub, ayaa xulka Montenegro daqiiqadihii u horeysay waxaa u suurta gashay in ay gool ay ka dhaliyaan xulka qaranka ee waddankan Ingiriiska. Laakiinse xilligaas inta ka dambeysay ayaa xulka qaranka ee waddankan Ingiriiska oo dhallinyaradooda ay aad iyo aad u da'yar yihiin waxa ay bilaabeen weeraro isdaba joog ah oo ay markaas ay ku hayeen xulka qaranka ee waddanka Montenegro. Kabtanka xulka qaranka ee waddankan Ingiriiska ayaa daqiiqadii 30aad waxa uu barbardhac oo u siiyey xulka qaranka ee waddankan Ingiriiska. Xilligaasi wixii ka dambeeyey ayaa kooxda waddankan Ingiriiska waxa u suurta gashay in ay shan gool ay markaasi ay ka dhaliyaan xulka qaranka ee waddanka Montenegro. Cayaartaas waxay kusoo gabagabowday 5 gool iyo 1 ay guush ay ku raacday xulka qaranka ee waddankan Ingiriiska. Waa cayaartii labaad oo ay shan gool ay dhaliyaan isreebreebka cayaaraha qaaradda Yurub xulka aadka u da'da yar ee waddankan Ingiriiska. Waa Saalim Salaad Dhowre, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable, bariga magaalada London ee waddankani Britain. Wararkani Britain iyo kuwa caalamka waxaa fududeeyey shirkadda travelka ee Salim Travel and Tourism. Haddii aad markaasi doonayso in aad tagto safarada kala duwan ee loo yaqaano baggageka, mar waliba Saliim Travel waxa ay kugu soo dhoweynayaan gacmo furan.
We are Salim Travel and Tourism. We are just one call away. You pack, we plan. Call us today at 0208 077 4718. Salim Travel and Tourism.
Warkii caalamka oo aad daawadayaal kala socoteen TV-ga Somali Cable oo si gaara idinkaga imaanayay stuudiya TV-ga magaalada Nairobi xilliga waa naga intaa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle, aniyo saaxiibadii warka igala qayb gal. Intaa dib u kulmi doona hadduu Eeba ogolaado warkan mid lamida, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.